Wadista baabuurta waa xirfad muhiim ah oo qayb weyn ka noqotay nolosha bini'aadamka xilligani nool. Adduunka intiisa badan waa xirfad iskuulaad loo galo, laakiin Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay in wadista baabuurta iskuulaad loo galo waxay ahayd arrin qalaad oo aanan la maqal. Dugsiyada wadista iyo shatiyada baabuurta waa mid ka mid ah nidaamyada dowliga ah ee tiir dhexaadka u ah dowladnimada, balse aanan ka jirin magaalada Kismaayo. Haddii uu jirana waa mid magacuyeel ah oo dhaqaale laga sameeyo, sidaas daraaddeedna aan in badan ka fikirin kordhinta khibradda darawalka, laakiin uun ku kooban sida loo wado baabuurta yaryar ee raaxada ee loo yaqaano otomaatiga. Magaalada Kismaayo oo ah caasimadda ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay sanadihii lasoo dhaafay caan ku noqotay shilalka baabuurta ee ka dhaca, xadgudubyada ka dhaca wadooyinka iyo ixtiraam la'aanta wadayaasha baabuurta. Wadayaasha gaadiidka dadweynaha ayaa noqday dhibaatada ugu weyn ee xagga gaadiidka ka jirta. Waxaa dhacda in gaadiidka ay saaran yihiin 60 qof amaba si kale haddaan u niraahno xamuul tan dhaaf ah uu kaxeeyo wade xirfadiisu wadista aanan jirin meel uu kusoo bartay. Kasakow aqoonta wadista baabuurta, waxaa iyana jirta inaysan dadka garanayninba qaanuunka wadooyinka sida calaamadaha, dhigashada baabuurta, xadka xawaaraha iyo wixii la mid ah. Caqabadaha koowaad ee magaaladu ma lahan wadooyin, keliya waxa ay leedahay hal wado oo halbowle ah, taas oo kasoo bilaabata garoonka diyaaradaha kuna dhammaato madaxtooyada. Waxaa kaloo la sheegaa in sababaha ugu badan ee keena shilalka gaadiidka ay yihiin taleefoonka moobeelka oo darawalladu isticmaalaan iyagoo gaadiidkiina wada, xawlina loo wado gaariga iyo taxadar la'aan. Halkani waa aargada oo ku taala bartamaha magaalada. Waa goob ganacsiyo kala duwan leh, haddana aad ciriiri u ah oo ay adag tahay in gawaarida iyo dadka ay si fudud u wada maraan, maadaama hareeraha waddada lagu iibiyo alaabaha yaryar sida miisaska, qudaarta, caanaha iyo jaadka. Gaariga goobtan ku gadoomay waxa uu siday jawaano ay ka buuxaan raashin iyo sokor. Inkastoo rarka tankiisa la dhaafiyey, haddana darawalka waxa uu ii sheegay inuu dhagax hoosta u galay kadibna uu sidaasi ku gadoomay. Laanta nabadgelyada wadooyinka waxa ay kuu sheegayaan inay dadaalayaan, walow aysan macquul ahayn inay magaalada dhan ka shaqeeyaan.
Shilalka xunxun badi waxay ka dhacaan jidka airportka. Bil 20-keeda markay 14 shil dhacaan waa too much, wuu badan yahay weyaan. Taasoo ay tahay waddooyinkii taraafikada ay joogaan oo meel walba ay taagan yihiin, haddana dee taraafikadu magaalada oo dhan ma ilaalin karto.
Haddii ay dowladda adkayso qaanuunka wadooyinka, calaamadeyso wadooyinka, isla markaana dayactir ku sameyso, waxa ay noqon lahayd mid guul laga gaaro, midaasna kama jirta halkan. Haddaba wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa laamaha amniga sida booliska ayaa looga fadhiyaa xal u helidda shilalkan soo laalaabtay iyo sidoo kale sidii sharciga loo waafajin lahaa xirfadda wadayaasha baabuurta si loo yareeyo xadgudubyada iyo taxadar la'aanta oo ay aqoon xumidu sabab u tahay. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.